Ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdaysa lagu helo mutaabacatu alxaji waalcumra, in haddaad awoodid xajka aad mar walba tagto, cumradana mar kasta aad tagto, xidhiidhinta xajka iyo cumrada aad xidhiidhiso, Ilaahay arsaaq waasicu kugu siinaya, risqaagaa la waasicin, maalkana waa laguu barakayn. Waatuu rasuulku lahaa: taabicuu bayna alxaji waalcumra, wal xidhiidhiyo, isdabageliya, xajiya oo cumraysta oo xajiya oo cumraysta oo xajiya oo cumraysta, hadday idiin suuro gelayso. Fa innahumaa yanfiyaani alfaqra, waxay labadaasi cumrada iyo xajkoo la joogteeyo qofka ka anfiyaan oo u diidaan alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubta, kamaa yanfi alkiiru khabutha alxadiid, sida maxaanku yidhaahdaa qofka buufinlaha ah ee farsamo yaqaanka ah ee birta shiile ee sameeya, marka iyadoo daxala oo loo keeno oo daxalaysatay intuu dabka geliyo, dhalaaliyo, hagaajiyo, saasay qofka dembiga uga nadiifisaa.